Halkani waa warbaahinta madaxa bannaan ee Ayatiin TV. Qodobada warka habeenimo ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidanka qaranka ee bariga gobolka Sanaag oo heegan buuxa la geliyey, kooxa huwan ah oo la wareegtay deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag, Turkiga oo ku baaqay in lasoo xidho ra-iisul wasaaraha Israel, Mareykanka oo sheegay ciddii Somaliland weerartaa waxay ka dhigan tahay cid Israel weerartay. Qodobadaas iyo qodobadii caalamka intaynaan u gudagelin, aynu ku wada nasanno fariinta culimada, kadib ay isu soo laabano daawadaya.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool.
Waayahay Cabdiraxmaan, maxaa ka soo kordhay bariga gobolka Sanaag?
Bariga gobolka Sanaag, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga deegaanka Yube ayaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in heegan buuxa la geliyey, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ka soo cusboonaya deegaankaas oo kooxaha huwantahay halkaas ay ka wadaan, sida wararku ay tibaaxayaan ama ay qorayaan, taas oo sababtay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo awalba u dabranaa ama u diyaarsanaa, u darbanaa ama u diyaarsanaa ka jawaabista gardarro kastoo cadow kaga timaadiyo difaacidda dal iyo degaan dadweynaha reer Somaliland, ayaa wararku ay sheegayaan in heegan buuxa la geliyey. Toddobaadkan ayuunbay ahayd markii halkaa uu ka goostay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka ee deegaanka beerahaas bariga Sanaag ka soo jeeday, una goostay isuna dhiibay kooxaha huwanta ee fadhigoodu yahay gobolka Sool ama Sool Bari. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey kooxaha huwantahay waxay bartaa ka wadaan dhaqdhaqaaqyo, dhaqdhaqaaqyadaas oo damiga ama ay sheegayaan wararka qaarkood inay ka ilaada haystaan ama waxa weeye ka ilaaq haystaan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaanaha iyaduna halkaa safar ku martay ama sarfays ahaan ku martay taliyaha ciidanka lugta ama taliya ku-xigeenka ciidanka lugta ee Soomaaliya. Tani wixii xilligaa ka dambeeyey iyo imaanshihii ra'iisul wasaaruhu uu yimi magaalada Laascaanood, tan iyo waagaa waxaa sii kordhayay un dhaqdhaqaaqyada kooxaha huwanta ay deegaanadaas ka sameynayaan. Sidoo kale waxaa jira isku dayo weeraro koob kooban oo deegaanada qaar sida deegaanka Biyo Guduud iyo Goof oo kale ay dadka xoolo dhaqatada ah ku soo qaadeen, walow aanay guul badan ka gaadhin ama halka aanay guul iyo waxa weeye wax ku ooli ka raacin. Dhammaanba xaaladahani waxay ku soo beegmayaan xilli gobolka Sanaag aada moodo inuu gelayo waqti xasaasi.
Cabdiraxmaan, ma jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo ka jira jiidaha Somaliland?
Waxaad ka wadama jiidaha bariga Somaliland. Marka ilaa iyo hadda marka laga reebo deegaanka Yube ee gobolka Sanaag ama bariga gobolka Sanaag marka laga reebo, ma jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo iyaguna la xusi karo oo la odhan karo imika way ka taagan yihiin jiidaha bariga Somaliland, mintu Buuhoodle ilaa iyo mintu Sanaag. Marka guud ahaanba xaaladaha mintu Buuhoodle ilaa iyo mintu Sool iyo Saraar aan idhaahdo, Sanaag dhaqdhaqaaqa wuu ka jiraa, laakiin jiidaha kale way degan yihiin dabcan. Laakiin looma qaadan karo in jiid qura laga diyaarsan yahay. Ciidanka qaranku mar walba waxay diyaar ku yihiin jiidaha iyo fadhiisimadooda hore, xilli kastana waa kuwo u diyaarsan wixii kaga yimaada cadow. Marka laakiin haddaad i weydiisay jiidaha bariga marka laga reebo Sanaag, inta kale imika maanta xaaladooda waa deganta.
Waayahay Cabdiraxmaan, kooxaha hubaysan ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag. Maxaa ka jira kooxahaas?
Wararka ka imanaya deegaanka Milxo ee bariga gobolka Sanaag waxay sheegayaan in ciidamo hubaysan oo huwan u badan ay deegaanka la wareegeen ama ay yimaadeen, sheegeenna in maanta wixii ka dambeeya deegaanka ay ka talinayaan, maamulkiisa iyagu ay gacanta ku haynayaan. Marka hore deegaanka Milxo ee bariga gobolka Sanaag wuxuu hoos tagaa degmo Maydh ayuu hoos tagaa, degmada Maydh ayuu hoos tagaa saan filayo haddaan khaldanayn, mana la isixi karaa. Waana deegaan inta badan ku caana wax soo saarka dahabka, oo waa degaan dadka dahab qodotada ee aad iyo aad ay u joogaan. Marka intaa laga yimaado, degaankani waa degaan aan cid gaara gacanta markii hore aan ugu jirin, laakiin odayaasha dhaqanka iyo beelaha ayaa markii hore deegaanka gacanta ku hayay. Hase yeeshee kooxahan huwantaa oo u badan ciidamo Warsangeliya oo fadhiisama ku lahaa halkaa iyo meelihii la isku dilay maanta Waqadariya iyo Shidan iyo ayaa iminka intay urursadeen deegaankaa tegey si ay dadka iyo dahabkooda Ay waxa weeye u qabsadaan ama ay u maamulaan. Waxaanay sheegeen in maamulkoodu uu hoos tegayo Waqooyi Bari ama Sool Bari, walow aanay weli nimankaasi ka hadlin. Lamana hubo ama lamana xaqiijin karo cidda sida rasmiga ah ciidamadan uga amar qaataan, sida wararku ay sheegeen.
Waayahay Cabdiraxmaan, kooxahaasi hadday dhacdaba inay deegaanka Milixa ee bariga gobolka Sanaag ay la wareegaan, istraaji noociyaba u yeelan doontaa kooxaha huwanta ee halkaasi la wareegay?
Deegaankan markii hore deegaan nabdoon ahaa oo dhaqanku ay gacanta ku hayeen ama dadka dhaqanku ay gacanta ku hayeen, haddii ay dhacdo in kooxahani ay ku hayb iyo abtirsadaan Waqooyi Bari ama Sool Bari ama kooxaha huwantaa ku abtirsadaan, deegaankana ay yimaadaan, waxay u horseedi doonaan in dagaallo istiraatiijiyadeed ay ka dhacaan, si toosa Puntland u timaado, si toosa Somaliland u timaado, ay dagaalo ka dhacaan. Sidoo kale waxay horseedi karaan in kooxo kale oo aan la hayb iyo ab iyo isirtoon ahayn ay iyaguna bartaa ka faa'iidaystaan, dadka deegaankana nabadooda ay faraha ka baxaan. Sidoo kale waxay horseedi doonaan in dadka deegaanku iska hor yimaado, maadaama aanu hal hayb aanu ahayn, iyaga laftirkoodana iska hor yimaadaan. Sababta dahabka way ognahay, waa muran, waa isku dhac iyo waxa weye haddaan dowlad system dowladda dowliya loo helin, waa hawl badan yahay la maamulo oo kooxo hubaysani ay maamulaan. Marka caqabado waaweyn buu horseedi doonaa, waxaana lumin doontaa Somaliland istiraatiijiyad muhiim ahayd deegaankaas ayay Somaliland ka lumi doonta. Sidoo kale waxaa fududaan doonta in deegaanka Maydh ay gacanta ku dhigto dowladda Soomaaliya iyo dowladda iyo kooxaha huwantaa iyo cid kastoo taageero ka haysta. Marka dhammaan istiraatiijiyadahaas ayaa ka dhalan doona hadday dhacdo in kooxahani gacanta ku dhigaan deegaanka Milix.
Waayahay Cabdiraxmaan, muxuu ku sabeeyey Turkigu xadhigga ra-iisul wasaaraha Israa'iil ugu baaqay in lasoo xidho?
Dowladda Turkiga ayaa waray soo saartay waxay sheegtay in la joogo waqtigii lasoo xidhi lahaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaanay ku eedeeyeen inuu geystay xasuuq koox doonye saarid oo u doodi jirtay xuquuqda Falastiiniyiinta, inuu dhibaabo u geystay ayuu ku eedeeyey. Marka waxay sheegeen in la joogo oo lasoo xidhay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Sidoo kale eedani waxay kusoo beegmaysaa xilli uun dhowr cisho ka hor Israa'iil ay si toosa u duqeysay saldhig ay doonayeen Turkigu inay Siiriya gudaheeda ka samaystaan. Marka maalmahaba waxaa dhex marayay eedeyn dhinaca afka ah ayaa Turkigu uu soo saarayay. Waxaan ugu baaqay in Interpol, booliska caalamiga Interpol, ay gacanta ku dhigaan ra-iisul wasaaraha oo ay soo xidhaan, maxkamadda la soo taago. Israa'iil ma ka jawaabtay? Maxayse kaga jawaabtay? Israa'iil warkaa laftarkiisa ayay ka jawaabtay. Waxaana war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana la sheegay in Turkigu, gaar ahaan Erdogan, uu yahay kaligii taliye boqolaal dada ku xasuuqay daanta Kurdiga, meesha wadanka Kurdiyiinta loo yaqaano, qowmiyadda Kurdiyiinta loo yaqaano. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu boqolaal shacab oo xuquuqdooda u doodaya oo dimuqraadiya uu xabsida u taxaabay. Sidoo kale Israa'iil waxay ku eedeysay ra-iisul wasaaraha Turkiga inuu doonayo inuu isku fidiyo gudaha dalka Siiriya, marnaba aanay damaca Israa'iil yeelin. Dhammaanba jawaabahan iyo hadalladan kulul iyo hanjabaadahan toddobaadyadii iyo maalmihii u dambeeyey la isweydaarsanayay waxay muujinaysaa uun garaafka iyo kor u kaca xaraaradda siyaasadeed ee Turkiga iyo Israa'iil inay meel xasaasiya kusii socoto, suurtagalla ay tahay saacad kasta in weerar dhaco ama uu dagaal dhex maro labadan dowladood. Hore ayaan barnaamijyo badan kusoo fahallaynay Israa'iil hadday Eeraan ka adkaato iyo xulufadooda ama ay ka adkaan waayo nabad ay dhacdo, in dowladda labaad ay ku xigsanaya ay tahay Turkiga. Marka waxaa muuqday fafaalo ballaaran oo Turkiga iyo Israa'iil ay isugu dhibilisanayaan ama isugu muruxsan karaan, saacad kastana dagaal uga dhex qarxi karo.
Waayahay Cabdiraxmaan, Maraykanku wuxuu sheegay ciddii Somaliland soo weerartay ay ka dhigan tahay cid Israa'iil soo weerartay. Bal Maraykanku muxuu ogyahay si hadalkaasi maxay uga dhigan tahay, ujeedadu ku leeyahayna waa?
Hadalkan wuxuu ka dhigan yahay digniin cad cid kasta oo damaceedu uu yahay inay Somaliland dhibaato u geysato. Wuxuu ka dhigan yahay ogeysiis, wuxuu ka dhigan yahay garab iyo gaashaan Somaliland ay u muujinayaan xulufadeeda cusub ee ay la jaal qaaday. Wuxuu ka dhigan yahay dhoolatus military oo buuxa. Wuxuu ka dhigan yahay inaan Somaliland Somalilantii hore aanay ahayn. Wuxuu ka dhigan yahay Somaliland inaan sidii hore loogu soo hagaajin siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Wuxuu ka dhigan yahay in Somaliland wax badan u qarsoon yihiin oo aanay sidii hore Somaliland iminka aan ahayn. Marka laga yimaado dhammaanba hadalkaasi waxa uu ka dhigan yahay iyo jawaabtaasi, hadalkan wuxuu ka soo yeeray mid ka mid a la taliyayaashii hore ee madaxweyne Trump ayuu ka soo yeeray. Waxaana suurtagala inay jiraan dowlado isku dayay inay Somaliland weeraraan oo Maraykanku uu hayo xog inagu shacab ahaan aynaan hayn. Waa laga yaaba xukuumaddu inay hayso, inaanay hayna waa dhici karta. Laakiin hadalka noocan ee la taliyayaasha ka soo yeeraya waxay ka dhigan tahay iyaduna sidoo kale xog ay og yihiin iyo dowlado damacsan inay Somaliland weeraraan ama ku tashanaya ama hadal haya ama ay u qorshaysan tahay. Dowladahaas oo ah dowlado dhammaanba xulufada ka samaysay dhowaan ee kasoo horjeeda aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israa'iil iyo dhiggeeda.
Marka hadalkani dhinacna wuxuu ka dhigan yahay digniin, dhinacna wuxuu ka dhigan yahay xog Somaliland la siiyey oo u dhigan in lagu soo maqan yahay Somaliland.
Waa tahay, qodobkaasi waxa uu guniga gabagabo ahaa warkeenii habeennimo. Si toosa ugala socoteen warbaahinta madaxa bannaan ee Ayatiin TV. Intayn mar labaad hawada dibid ku kulmayna, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.